Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaama channelka gaarsiiseen 100 subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadka qaar baa laga yaabaa inay la yaabaan, dhahaan, "What, 100 subscribe u dabaaldegaya ninkan?" Laakiin ma yara 100 subscribe, waxa weeye waa 100 qof. Wal waxaad ila suuraystaa 100 qof oo intay ku yimaadeen ku yidhi, "Hey, muuqaalada aan doonaynaa inaan daawano, maxaad ka qabtaa haddaan kusoo biirno channel?" Sooma badna 100 qof. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Kuwa hadda kadib kusoo biiri doonana waxaan leeyahay soo dhawaada idinkuna. Waxaa kaloo aan muuqaalkan kaga hadli doonaa waxyaabahan is leeyahay way kaa saacideen inaad gaadho 100 subscribe. Qof kastoo imika kadib bilaabi doona YouTube ama wax kusoo gudbin doonana way caawin karaan aan is leeyahay. Marka afar qodob ayaan kusoo ururiyay oo ugu muhiimsan. Qodobka koowaad haddaan u imaado, waxa weeye inaad la timaado mowduuc waxaad ka hadasho channelkaagu wax uu ku saabsan yahay. Waa inaad la timaadaa mowduuc ku gaara. Markaad mowduucaas la timaado, waa inaad mowduucii ku adkaystaa, aanad ka bixin. Tusaale ahaan, haddii aad dooratay muuqaal duubista, waa inaanad dee soo gudbin wararka ama sports tusaale ahaan oo kale. Waa inaad mowduuca ku adkaystaa oo aanad meelna uga bixin. Qodobka labaad waxa weeye waa inaad hagaajiso tayada waxaad soo gudbinayso. Tusaale ahaan, muuqaalka tayadiisa waa inaad hagaajiso, codkiisa waa inaad hagaajiso. Maanta looma baahna kamarad weyn ama inaad qalab qaaliga isticmaasho si aad u duubto muuqaal tayadiisu fiican tahay. Keliya waxaad u baahan tahay taleefankaaga. Taleefankaaga ayaa wax walba kaa kaafinaya, isaga ayaad ku bilaabi kartaa. Hadhow haddaad doonto kamarado waaweyn iibso, laakiin marka hore aad bilaabayso waxba ha isku murjin inaad qalab weyn haysato. Codkuna waa muhiim, codka waa inaad iska hagaajiso, oo tusaale ahaan waa inaad codkii ku duubtaa meel degan oo aan wax buuqa lahayn, oo aanay tusaale ahaan dad ka buuqayn oo kale. Dadku waxa la yidhi way daawan karaan muuqaal tayadiisu ay hooseyso oo shucaac ku jiro tusaale ahaan, laakiin ma daawan karaan muuqaal tayada codkiisu hooseyso. Marka codku waa muhiim, muuqaalka xitaa uu ka muhiimsan yahay. Waa inaad codka hagaajisaa, waa in codkaagu ahaadaa mid meel degan aad ku duubtay oo wax sawaxana oo aan hadalkaaga mooyaane aan hadalkaaga la maqlayn uu ahaadaa. Marka codka waa inaad ku dadaashaa. Qodobka saddexaad waxa weeye waa joogteynta. Waa inaad joogteyso. Dad badan waa ku fashilmaan qodobkan. Waxaad arkaysaa qof inta hore soo dadaalay oo muuqaalo badan oo qurux badan soo gudbiyey, laakiin muddo kadib ka caajisay. Lama baahna midaas kale. Waa inaad joogteysaa muuqaalada aad soo gudbinaysay. Tusaale ahaan, joogteyntu dadka qaar baa u fahmay inay tahay maalin kasta inaan muuqaal soo gudbiyo. Ma ahan. Macnaha hadba sida chance oo hesho weeye, laakiin waa inaanay labada muuqaal muddo badan u dhaxayn. Muuqaalka hore soo gudbisay iyo ka cusub aad soo wado waa inaanay muddo badan u dhaxayn. Tusaale ahaan, waa inay u dhaxaysaa 3 cisho, 4 cisho meelaha, ama ilaa 7 cisho way u dhaxayn kartaa oo macquul qofka hadduu aad u mashquulsan yahay taasu. Laakiin ka war hadday u dhaxayso bil, 2 bilood, 3 bilood, macnaha xitaa muuqaal views xitaa way kaa tegayaan oo dadkii ma arkayaan muuqaalkaaga. YouTube-ku ma tusayo, wuxuu tusayaa un dadka active-ka ah ee muuqaalada hadda soo dhigay. Laakiin qof aan active ahayn dee dadku ma share garanayo. Qof aan xiiso lahayn buu fahmayaa oo aan muuqaaladiisa la daawanayo. Marka waa inaad ku dadaashaa joogteynta. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, ahna ka ugu muhiimsan, waa inaad muuqaalkaaga u diyaariso in la daawado, ama guud ahaan channelka oo dhan waa inaad u diyaariso in lagu soo biiro. Waxaan ula jeedaa inaad diyaariso muuqaalkaaga ama channelkaaga. Waa inaad channelkaaga u samaysaa profile picture qurux badan. Waa inaad u samaysaa banner. Bannerku waxa weeye sawirka ka sareeya profileka YouTube-ka, waa coverka. Marka waa inaad cover wacan u samaysaa oo ay ku qoran tahay waxyaabaha aad ka hadlayso iyo waxyaabaha uu channelka ku saabsan yahay, si qofku markuu channelkaaga ku dhufto ee uu soo eego oo halkaa u akhristo channelkani waxyaabaha uu ka hadlo. Sidoo kale muuqaalkan inaad u samayso title gaaban oo soo koobaya waxaad ka hadlayso. Waa inaan noqon title dheer oo akhrintiisu ay adag tahay. Dadkii ma soo jiidanayo, dadkii chance uma hayaan inay akhriyaan wax dheer. Tusaale ahaan, hadduu gaaban yahay oo kale, dadkii markiiba ishay ku dhufanayaan, way arkayaan markiiba wuxuu ka hadlayo muuqaalkaaga, dibna way ku dhufanayaan. Sidoo kale waa inaad thumbnailka hagaajiso. Thumbnailka waxa weeye sawirka ka sarreeya videoga intaanad ku dhufan. Waa inaad hagaajisaa sawirka oo uu noqdaa mid dadka soo jiidanaya. Intaasan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo aad weli kusoo biirina, hadda subscribe taabo si aanay ku dhaafin muuqaaladeena xiga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.